Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay burburto xilli xaaladda Marinka Hormuz ay sii adkaanayso. Wakhtiga loo qabtay in ururada siyaasadda ay ku soo gudbiyaan liiska musharaxiinta u tartamaya doorashada Koonfur Galbeed oo maanta ku eg, warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Golaha Mustaqbalka oo shuruud ku xiray ka qaybgalka gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya cirka isku shareertay xilli Suudaan ay dib ugu yeeratay safiirka u fadhiya Addis Ababa. Maamulka Boosaaso oo sheegay inay wadaan mashaariic dhanka horumarinta oo uu ka mid yahay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta.
Garoonka Shuhadada ee magaalada Boosaaso waxaa xariga ka jiray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxaa shalay si rasmi ah loogu bilaabay kulankii koowaad ee koobka caasimadaha dowladda Puntland.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ajaanibtoo dhan bay saameynayaan. Muddo 2 wiiga ayay ka socdeen magaalo xeebeedka Durban. Sida lai sheegay guddoomiyaha SASSA ee gobolkaasi uu ii caddeeyena, laba muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa dhaawac ka soo gaadhay.
Waa rabshada ku salaysan ajaanib necebta oo ka socda qeybo ka mida Koonfur Afrika.
Aynu bilowno. Iyadoo cabsi laga qabo in dagaal culus uu dab uga dhex qarxo Iiraan iyo Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dhacdooyinka ka socda marinbiyoodka Hormus ay muujinayaan inaysan jirin xal milatari oo lagu xallin karo wax uu ku sheegay qalalaase siyaasadeed oo ka taagan marinkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka caawin doonaan maraakiibta ganacsigu inay si nabada uga gudbaan marinbiyoodkaas. Hogaamiyaasha Armeniya iyo Midowga Yurub ayaa ku kulmay magaalada Yerevan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan uu doonayo inuu yareeyo xidhiidhka dalkiisu la leeyahay Ruushka. Bishii hore, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Armeniya aysan iskumar ka mid noqon karin urur ay cashuurdhaaf wadaagaan, islamarkaasna aanay xidhiidh dhow la lahaan karin Yurub. Ra-iisul wasaaraha Romaniya Ilie Bolojan ayaa wajahaya cod kalsooni kala noqosho ah oo halis gelinaya xukuumaddiisa oo markii horeba kala qaybsanayd. Xisbigan Dimuqraadiga Bulshada ayaa ka baxay isbahaysigii uu ka jiray, wuxuuna la midoobay kooxaha midigta fog si uu u badbaadiyo kursigooda. Duqiimaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo Ruushku leeyahay ayay ku dhinteen afar qof xarunkaas oo ku taal bartamaha Ukraine. Qof kale ayaa isna ku dhintay gobolka lagu magacaabo Kharkiv. Tirada dadka ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay warshad samaysa rashka oo ku taal Shiinaha ayaa gaadhay 26 qof. Aag dhan oo 3 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka agdhow goobtaas oo ku taala gobolka Hunan ayaa laga daadgureeyey dadkii. Sagaal macdan qode ayaa iyana ku dhintay qarax ka dhacay macdan dhuxuleed laga qodayay goob ku taal bartamaha Colombiya, kaas oo sababay kayd gaas. Samato bixiyaashu waxay badbaadiyeen lix shaqaale ah, waxayna hadda isku dayayaan inay soo saaraan meydadka kuwii dhintay. Madaxweynaha Ecuador Daniel Noboa ayaa ku dhawaaqay dhimista cashuuraha lagu soo rogo badeecadaha Colombiya ilaa 75% kadib markii 100% cashuurah la saaray muddo 4 maalmood oo keliya ah, taas oo sababtay kacdoon muddo bilah oo xiisad ka jirtay labada dal, iyadoo Ecuador ay ku eedeysay Colombiya inay ku guuldaraysatay la dagaalanka ka ganacsiga daroogada ee ka socda xadka ay wadaagaan. Ugu dambeynna, qoraaga sheeka caruureedda ku caanka ah ee Australia ee Craig Silvey ayaa qirtay dembi ku saabsan haysashada iyo faafinta agab qasbayay in lagu xadgudbo caruurta. Master Silvey ayaa laga soo xidhay bishii Janawari gurigiisa oo ku yaala magaalada Perth, halkaas oo laga dhex helay qalab elektronig oo badan, kuwaas oo u badnaa kuwo waxyeelayay caruuraha. Axmed.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo warkii dunida inala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee BBC. U daargarooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa qarka u saaran in ay burburto, xilli Maraykanka uu sheegay in uu maraakiibta halkaasi ku xayiran uu doonayo in uu gelbiyo halkaasi si xooga ku mariyo. Iiraan waxaa iyadu ku hanjabtay in ay ka hortegi doonto cid waliba oo Marinka Hormuz isku dayda in ay markaasi marto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriira waxaa stuudiyaha imika la fadhiya soo saaraha barnaamijka Xuseen Xasan. Xuseen, maxaa u dambeeyey?
Badarow, waa laysku mindiya afaysanayaa. Waxaad moodaa xaaladdu in ay Bariga Dhexe marayso, labada dhinac ee Iiraan iyo weliba Donald Trump ay isku hanjabayaan hanjabaadyo ay hawada isku marinayaan.
Weliba laga cabsi qabo in xabad joojintu ay burburto. Aynu ku bilownay wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka Hegseth waxa uu sheegay in xabad joojinta dhankooda aysan weli ka ahayn mid dhammaatay, iyada oo Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsadeen duqeymo, gaar ahaana Marinka Hormuz maalinkii Isniinta ahaa. Trump waxa uu sheegay in ay ilaa toddobo ka mid ah doonyaha Iiraan ee aad ku dheereeya ay duqeeyeen, sidoo kale ay burburiyeen. Taasi waxaa dhankooda beeniyey dowladda Iiraan. Goor sii horeysay, mid ka mid ah wadaxaajoodyada dhanka Iiraan ku matala wadahadalada waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda tahayba mid ay bilow u tahay, gaar ahaana marka xaalka loo fiiriyo sida ay wax u socdaan dhankooda ay diyaar yihiin, waa sida uu yiri. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in ay hadda iyadu maamusho Marinka Hormuz, inkasta oo maalinkii shalay duqeymo laga riday, gaar ahaana gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn oo sida Maraykanku ay sheegeen dhanka maraakiibta ku xaniban la duqeeyey. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan waxa uu ka digay in dagaalku uusan ahayn mid kow iyo laba jooga, dhankoodana ay diyaar yihiin. Isniintii weeraradii dhacayna ay yihiin kuwo dhegtaag u ah dhanka Iiraan oo xaalkoodu uusan ahayn mid degan oo ay diyaar yihiin. Maxamed Qaalibaaf waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay wadahadalka, hase haatee dhanka dagaalkana sidoo kale diyaar ayaynu nahay. Waxaynu ognahay dhammaanteen," ayuu yidhi, "in xaaladdu ay tahay mid dhanka Maraykanka kasii soconaysa, dulqaadkuna uu dhankooda, aan irahda dhanka Maraykanka, uu yahay mid ka yar." Waxaa la qiyaasayaa dhanka Iiraan in ay iyadu, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, in ay wadahadalka diyaar u yihiin, laakiin dhinaca kalena laga filayo in ay u nuglaadaan oo iyagu dhankooda diyaar laga ahaado. Ilaa 2000 oo markab ayaa la qiyaasayaa inay ku xaniiban yihiin Marinka Hormuz, iyada oo Maraykankuna uu mashruuc cusub soo saaray oo gaar ahaana Freedom Project uu madaxweynaha Maraykanka ugu magac daray, kaasi oo uu maraakiibta ku marinayo Marinka Hormuz, taasi oo dhanka Iiraan iyadu ay ka diidan tahay. Ninka dhexdhexaadiinta haatan ugu cadcad ee labada dhinac isku keenaya waa ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shehbaz Shariif. Dhankiisana waxa uu maanta cambaareeyey in la duqeeyey dowladda Imaaraadka, oo uu sheegay in ay si weyn u cambaareynayaan gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu beegsaday goobaha rayidka ah ee Imaaraadka Carabta habeenkii xalay. Waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin cid kasta oo geysatay, iyadoo la tilmaamayo dowladda Imaaraadku inay ku eedeysay dowladda Iiraan in duqeymahaasi gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn dhankeeda uga yimid, weliba ay ku duqeysay dekad shidaal ah. Marka qoraal uu soo dhigay Shariif, waa Shehbaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, social media, baraha bulshada, waxa uu ku sheegay in ay lagama maarmaan tahay, aasaasina ay tahay in xabad joojinta la dhowro oo dhinac kastana uu isxakameeyo, sidoo kalena diblomaasiyadda la siiyo dariiq ay wax ku xaliso.
Xuseen Xasan waa uu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinaya. Isla Iiraan ayaanu ku guda jirnaaye, kooxaha xuquuqa aadanaha ee Iiraan ayaa ku eedeeya dowladda inay fulisay xarig bahsan, jiridil iyo dilal, iyada oo la kaashanayo ilo lagu kalsoon yahay. Oo ayaa BBC da waxaa u suura gashay inay la hadasho qaar ka mid a dadka iyagu la nool xaalad cabsi ah iyo waxa mustaqbalka ku dhici kara. Waa kan wariyaha BBC da Fergal Keane oo warbixintan ka diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Ma jirto cid ka baxsan karta xaqiiqda. Nidaamku waa uu badbaaday. Calaamadaha muuqda astaamihiisa ayaana meel walba yaalla. Waddooyinka nooc ka mida xaaladda ayaa caadi ku soo noqotay marka dusha sare laga eego, laakiin dad badan sida lamaanahan da'da yar, rajadu waxa ay sii noqonaysaa rajala'aan. Waraysigoodan waxaa matalaya qof jilaa ah.
Arrimuhu way isbeddelayaan, durbana way isbeddeleen.
Dalku waa qasan yahay. Bilowgii hore ma aanan rabin dagaalka inuu dhaco, balse intuu dagaalka socday, maadaama ay bartilmaameedsanayeen shakhsiyaadka madaxda ah, runtii aad ayaan ugu farxay dhimashadooda. Laakiin waxaa jira dad badan oo ka mid ah taageerayaashiisa weli way taagan yihiin. Sida aan qiyaasayey, waxba uma dhicin.
Wax walba waa ay ka sii dareen. Waxaana looga tegay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waan ka xumahay inay guulaysteen oo ay ku guulaysteen dagaalka. Waxaan u arkaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah cadowgayaga.
Nidaamku weli waxa uu dilayaa cadowgiisa. 21 maxbuus oo siyaasadeed ayaa la deldelay tan iyo markii dagaalku bilowday, sida Amiir Hossein Hatami oo 18 jir ah, Babaka Aliboor, Boya Gobadi iyo Amiir Ali Mirjavari, sida ay haweenaydani ka hadashay.
Kani wuxuu ahaa mid ka mid ah banaanbaxayaashii la xiray bishii Janaayo.
Suusan waa qareen u shaqaysa dadka la xiray, waxaana laga cabsi qabaa in ay sii xumaan doonto xaaladeedu.
Ka hor dagaalka, si xun ayaa loola dhaqmeeyey kuwa hormuudka u ahaa bannaanbaxa, kuwa rabshadaha sameeyey ama hubaysan. Laakiin intii lagu jiray dagaalka, qallafsanaantu si weyn ayay u sii xoogaysatay. Waxaan rabaa in dagaalku uu dhammaado si kastaba ha ahaatee. Waxaan malaynayaa haddii dagaalku uu dhammaado, nidaamku waxay u badan tahay in caradiisu uu ka yarayn doono maxaabiista. Runtii wax badan kama fikiro mustaqbalka hadda.
Nidaamku waxa uu muujinayaa kalsooni buuxda, isagoo ku guulaystay jahwareerka Maraykanka ee ku saabsan sida loo soo afjarayo dagaalka. Aamen waa weriye madax bannaan oo ka baqaysa waxa dhici kara marka xiga, maadaama nidaamku uu dareemayo geesinimo uu ku dhibaatayn karo qof kasta oo uu doonayo inuu ugu yeero cadow.
Shakhsi ahaan waa soo jeeda anigoo isweydiinaya waxa mustaqbalku noqon doono. Hubaanta la'aantaasina waxay keenaysaa walaac xun, waxaana lagu eedayn karaa dembi siyaasadeed. Laakiin xaaladaha dagaalka ee hadda jira, haddii aan ka warranno dagaalka, waxaana lagu eedayn karaa basaasnimo. Horey waxaan isugu daynay inaan fahanno inta qof ee wax ku noqotay ama saamaynta ay ugu dambayntii yeelan karaan dibadbaxyadu, laakiin hadda way ka duwan tahay taas. Hadda waxa aan diiradda saaraynaa sidii innaga iyo qoysaskeenna aan u sii noolaan lahayn.
Munaasabad xusuusin ayaa dhacday oo loogu tala galay nin dhallinyaro ah oo lagu dilay dibadbaxyadii hore ee ka dhanka ahaa nidaamka, iyadoo adduunku uu la yaaban yahay in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka ay dib u bilaaban doonaan. Nidaamku waxa uu leeyahay mid ay go'aanadu gacanta ugu jiraan.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinaya. Isla wararka Iiraan ayaanu ku guda jirnaa. Haddaba muxuu yahay mashruuca uu wado Donald Trump ee lagu magacaabo Project Freedom? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu caawin doono islamarkaana hagi doono maraakiibta xayiran kadib markii Iiraan ay xirtay Marinka Hormuz. Marinkan ayaa inta badan xirnaa tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo cirka ah ay ku qaadeen Iiraan, taasi oo keentay in Tehraan ay ku jawaabto inay xirto marinkaasi Hormus oo ah mid muhiima, islamarkaana 20% shidaalka iyo gaaska caalamka ay halkaasi maraan. Xuseen Xasan ayaa inoo haya warbixintaasi.
Maalin kadib ku dhawaaqistii dagaal xadidan ayaa u muuqday mid muujinaysa inay dib u bilaabatay colaadii, iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu beegsaday dhowr doomood oo yaryar oo Iiraani ah, halka Iiraan lagu soo warramayo iyaduna inay fulisay weeraro isdaba jooga. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social Axaddii, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka codsadeen dalal kala duwan oo dunida oo dhana inay ka caawiyaan sii deynta maraakiibtooda ku xaniban Marinka Hormuz, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin dalal dhexdhexaada oo aan wax dhibaato ah geysan. Sidaas darteed, ayuu yidhi, Maraykanku wuxuu si ammaana u hagi doonaa maraakiibtooda marinbiyoodka ee xadidan. Dhaqdhaqaaqa maraakiibtu waxa ujeedkiisu yahay in la sii daayo dad, shirkado iyo dalal aan wax khalada samayn. Waa dhibanayaal xeeladeed, ayuu yidhi Trump. Waxau intaasi ku daray inay tani tahay tallaabo bini'aadanimo oo ay qaadeen Maraykanka, dalalka Bariga Dhexe, laakiin gaar ahaan Iiraan, maadaama maraakiib badan ay cunto iyo agab kale oo muhiima ka sii dhammaanayaan, taasi oo lagama maarmaan u ah shaqaalaha tirada badan inay si caafimaad iyo nadaafad leh ugu sii nagaadaan maraakiibta ay saaran yihiin. Ku dhawaaqista Trump waxay u muuqataa mid muujinaysa in Iiraan ay qayb ka tahay howlgalka. Xitaa waxa uu sheegay in mashruuca xorriyadda loo fulinayo iyadoo wakiil laga yahay Iiraan sidoo kale. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay si buuxda u maamusho marinka, waxaanay ku hanjabtay inay weerari doonto ciidamo hubaysan oo shisheeye oo isku dayaya in ay u soo dhowaadaan ama galaan, gaar ahaan ciidanka Maraykanka ee gardarrada ah, waa sida ay Iiraan tiriye. Jenaraal Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in marin ammaan ah uu imaan karo oo keli ah haddii lala shaqeeyo Iiraan xaalad kasta.
Maalin kadib Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinka Hormuz ay caddaynayaan inaysan jirin xal militari oo lagu xallin karo qalalaaso siyaasadeed. Mashruuca Project Freedom waa mashruuc ismariwaa ah, ayuu ku qoray bartiisa X. Qiyaastii 20,000 oo badmaax iyo 2,000 oo markab ayaa ku xayiran gacanka tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee badaha oo hoos timaata Qaramada Midoobay. Waxaa sii kordhaya walaaca ku saabsan saahida sii yaraanaysa iyo saameynta ay ku leedahay caafimaadka jireed iyo maskaxeed ee badmaaxiinta. Taliska dhexe ee Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM waxay sheegeen in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dhulka iyo badda ah, aalado aan duuliyo lahayn oo dhinacyo badan leh iyo 15,000 oo askari loo adeegsaday taageeridda howlgalka. Warbixin uu bixiyey maalintii ugu horreysay howlgalka, taliyaha CENTCOM Admiral Brad Cooper ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta ka kala socota 18-ka dal ay ku xayiran yihiin gacanka, Maraykankuna uu la xiriiray tobannaan markab iyo shirkado maraakiiba si.